Munaasabad lagu daafurayey laan ama qayb ka mid a bangiga Salaam Bank ayaa markii ugu horreysay lagu qabtay gobolka Tajuura ee waddanka Jabuuti, waxaana goobjoog ka ahaa agaasime ku-xigeenka guud ee bangiga Salaam African Bank, Jaamac Xirsi Cabdi, guddoomiyaha gobolka Tajuura ee dalka Jabuuti, suldaanka gobolka Tajuura iyo qaar ka mid a bulshada ku dhaqan gobolkaasi. Waxaa goobta lagu daafurayay bangigan cusub oo laanta ka furtay gobolka Tajuura goobjoog ka ahaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta bangiga, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolkaasi, Mudane Cabdimaalik, oo si wanaagsan usoo dhoweeyey furitaanka laanta ka mida Salaam African Bank. Agaasime ku-xigeenka guud ee bangiga Salaam African Bank, Jaamac Xirsi Cabdi, oo si guud uga warramay ahmiyadda ay u leedahay furitaanka laantan ka mida Salaam African Bank.
Runtii farxad aad iyo aad u weyn bay noo tahay maanta Salaam African Bank iyo dadka ku nool gobolkan Tojoraba in maanta uu halkan ka hana qaado ama uu ka shaqo bilaabo bangiga Salaam African Bank, bangigaasoo ah mid ka mid ah bunuugta islaamiga ee ka jira dalka Jabuuti, wax badanna runtii kusoo biiriyey dhaqaalaha iyo kobaca iyo maaragtay waxuqabadka ummadda reer Jabuuti. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxayna noo tahay farxad qiimo badan iyo qaayo badanba noogu fadhida maanta ayay noo tahay, waana hambalyeynaynaa. Reer Tojora runtii aad baan uga mahad celinaynaa xukuumadda iyo shacabka labadaba sida wanaagsan ee ay maanta xafladdan uga soo qayb galeen. Aad iyo aad bayna runtii noo tusiyeen inay sida ay ugu heelan yihiin inay la shaqeeyaan bangiga Salaam iyo sida ay rabaan inay bunuugta islaamiga ula shaqeeyaan ee dalka ka hana qaaday. Annaguna maaragtay runtii farxad weyn bay taasi noo tahay. Iyagana waxaanu leenahay bangigani waa bangigiinnii, wuxuu halkan u yimi waa inuu idin shaqeeyo. Dhowr arrimood buu qabanayaa. Midii koowaad wuu qabtay oo ah inuu shaqo ka abuuro deegaankan gobolka Tojora. Haddana maanta dadka ka wada howlgelaya oo dhan ay yihiin dadka maaragtay gobolka ka soo jeeda. Talabaad oo bangigu uu kusoo biirin doono gobolka waxa weeyaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, inuu maalgelin u sameeyo dadka ganacsatada ah iyo dadka kala duduwan, qaybihiisa kala duduwan ee maaragtay gobolka ku nool. Wuxuu kaloo bangigu u qaban doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in uu adeegii bangi ee kala duduwanaay oo dhan uu usoo dhoweeyo dadka gobolka ku nool. Meelo dhaadheer bay awal u doonan jireen, meelihii dhaadheeraa inay ka maarmaan oo ay kaga maarmaan bangigan. Wuxuuna noqon doonaa kii waxay allaale iyo wixii ay uga baahnaayeen bangi oo dhan ay ka heli doonaan, haddii Alla yidhaahdo.
Furitaanka laantan ama qaybtan ka mida Salaam African Bank ayaa noqonaysa xafiiskii labaad ama xaruntii labaad ee laga hirgeliya meel ka baxsan caasimadda dalka Jabuuti, iyadoo laanta koowaad horey looga furay gobolka Cali Sabiix ee ku yaala koonfurta waddanka Jabuuti. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC,